بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijradii Nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkeena oo ka bilaabanayaa sifatu gusliljanaabati, yacni janaabada ka qabaysigeeda tilmaanteeda, qaabka looga qabaysanayo, ama waxaa la odhan karaa waa sifatu gusli nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida iqtasala min aljanaabati, marka janaabada uu ka qabaysanayo, yabda-u wuu bilaabi jiray, fayaqsilu, marka bilowgii bay waxaa fasiraysa fadaas, fayaqsilu wuu dhaqi jiray yadeyhi labadiisa gacmood. Marka ugu horeysa dabcan xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qasabadahan iyo tuubooyinkan hadda aan ku qabaysano dee ma jirin, dee weel baa lagu shuban jiray biyaha. Fayaqsilu yadeyhi, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, bimacnaa wuu faraxalan jiray. Huma yufriqu wuu shubi jiray, biyamiinihi midigtiisa, calaa shimaalihi bidicdiisa, fayaqsilu deedna wuu dhaqi jiray, farjahu yacno farjigiisuu dhaqi jiray, bimacnaa wuu istinjaysan jiray, farjiga yacno xubinkuu dhaqi jiray. Yufriqu biyamiinihi calaa shimaalihi, bimacnaa gacanta midigtaa biyaha ayuu ku shubi jiray oo biyaha ayuu ku qaadi jiray, ta bidixdaana waxbuu ku dhaqi jiray. Marka midigta ayaa wuxuu ku shubi jiray calaa shimaalihi. Yufriqu wuu shubi jiray biyamiinihi calaa shimaalihi, bidixda ayuu ku shubi jiray, yani bidixduu wax ku dhaqi jiray, midigtana gac biyaha ayaa maaragtay lagu qaadi jiray. Fayaqsilu farjahu buu dhaqi jiray farjigiisa. Huma yatawadau, markuu istinjaysta kabacdi nabigu wuu weysaysan jiray. Huma yatawadau huma yaakhudu, markuu weysada dhammeeyo oo weysada salaadoo kale uu weysaysto, janaabuna ka qabaysanaya ogow, wuxuu ka bilaabay faraxal, wuu faraxashay, wuu istinjaystay. Huma yatawadau wuu weysaysan jiray. Markuu weysada dhameeye kabacdi, huma yaakhudu almaaa, biyaha ayuu qaadi jiray, sacabadiisa ayuu biyaha kusoo qaadi jiray. Fa yudkhilu wuu gelin jiray asaabicahu farihiisa fii usuuli shacri, timaha guntooda ama asalkooda. Fii usuuli shacri, shacri waa timaha, timaha meeshay ku yaalaan, bimacnaa gacmihii oo biyihii leh ayaa wuxuu gelin jiray faraha, wuxuu gelin jiray oo qoyan ayuu timaha guntooda ayuu gelin jiray si ay u jilcaan oo timihii ay u jilcaan oo hadhow biyuhu inay maraan ay ugu sahlanaadaan. Huma xafana wuu qaadi jiray calaa ra'sihi, madaxiisa wuxuu usoo qaadi jiray halaatha xafanaatin, saddex dhuub ayuu usoo qaadi jiray. Halaatha xafanaatin, saddex dhuub, saddex sacabood. Markuu timihii gacmihii intuu biyo kusoo qaado, gacmihii oo qoyan uu dhexgeliya madaxa, ayuu saddex jeer ayuu biyaha madaxa ku shubi jiray. Haddana mar kale sacabaha kusoo qaad madaxa, haddana mar kale kasoo qaad baaldi oo kale iyo weel noocaas oo kale inuu ku qabaysanayo. Huma xafana wuu qaadi jiray calaa ra'sihi, madaxiisuu biyaha wuxuu usoo qaadi jiray halaatha xafanaatin, saddex dhuub, saddex sacab ayuu usoo qaadi jiray. Huma afaada, markuu saddex jeer madaxa ku shubo oo madaxa sidaa u dhaqo, huma afaada biyaha wuu shubi jiray calaa saa'iri jasadihi, jidhka baaqigiisa, jidhka intiisa kale ayuu markaa ku shubi jiray. Huma khasala, markaa kadib baa wuxuu dhaqi jiray rijlayhi, labadiisa lugood. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa iskale.
Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday, fii xadiidi Maymuunata, kani waa Caaishee, waxaa ku sugan ay wariyeen nabiga qabayskiisa, waxay ku wariyeenoo Maymuuna ay warisay: Huma afraqa calaa farjihi, farjigiisuu ku shubay biyihii markuu farxashay kadib. Waghasala, wuu dhaqay, bishimaalihi, gacanta bidix ayuu ku dhaqay farjiga, yacni xubinka. Huma daraba, markaasuu wuxuu ku dhuftay, bihaa, gacantiisii, gacantii uu ku dhaqay farjiga, al arda, dhulka ayuu ku dhuftay, ciidda ayuu ku dhaqay si wasakhdiya wixii ay uga hadho. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan: fa masaxaha, gacantii bidix wuxuu ku masaxay, bituraabi, dhulka, bituraabi, ciidda ayuu ku masaxay. Wa fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa waxaa ku sugan: Huma aataytuhu, waxaan u keenay, bilmindiili, yacni shukumaan ama fastaleeti, waxa biyaha layskaga tirtiroo kale. Faraddahu, markaasuu nebigu celiyey, muuna qaadan. Wa fiihi, isla xadiidka waxaa ku jira: wa jacala, wuxuu gudagalay suubanuhu markuu qabaystay kadib, yanfudu almaaa, biyaha inuu iska masaxayo, biyadihi, gacantiisa uu iskaga masaxayo oo iskaga tirtirayo. Marka xadiidkani wuxuu ina tusinayaa qaabku nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u qabaysan jiray. Allahuma salli calaa Muxamed ayuu ina tusinaya. Marka waxyaabaha xadiidkan ku jira in laga hadlo u baahan waxaa ka mid ah, waxay tidhi Maymuuna: Waxaan u keenay, huma aataytuhu bilmindiil. Mindiilka ama shukumaandhe ama fastaleetidhe, waa noocaas, wax noocaas oo biyaha haddii la iskaga tirtiro. Inagu labadaba malaha midkood wuu noqon karaa, shukumaan iska dhe ama tuwaal oo kale midkaa tidhaahdo. Uma ataytuhu bilmindiili faradahu. Fastaleetigu malaha wuu yaryahay, tuwaalka iyo shukumaanka kaas yani ayaa ku wanaagsan. Faradahu, nabigu wuu celiyey tiri. Marka meesha culimada waxay ka hadleen waxa la yidhaahdo laba shay baa meeshan ku jirta: mid nabigu wuu sameeyey, midna nabigu wuu celiyey. Inuu biyihii shukumaan iskaga tirtiro nabigu wuu celiyey, oo shukumaankii loo keenay, mindiilka haddaan shukumaan ka dhigno waa maruu wax iskaga tirtiro unbay ahayd. Huma ataytuhu bilmindiili faraddahu ayay tidhi Maymuuna, wuu celiyey oo muuna qaadanin. Marka inuu biyaha layskaga tirtiro shukumaan, shukumaanka nabigu uu celiyey, culimadu yacna way ka hadleenoo way isku khilaafeen. Nabigu isagu wuu celiyey, kol hadduu celiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Celintaas maxaa ka dhalanaya? Marka culimaau shaaficiya haddaan ku horeyno, in xubnaha mara lagu qallajiyo oo shukumaan lagu qallajiyo marka la weysaysto ama marka la qabaysto, shan wej bay isugu khilaafeen. Shan kooxood bay noqdeen culimada shaaficiyadu markay masaladaa ka hadleen. Midka ugu mashhuursan waxa weeye sida wanaagsan in laga taga weeye, ana almustaxaba tarkuhu walaa yuqaalu ficluhu makruuhun, laakiin karaaha maaha. Shukumaankii haddii laysku masaxo karaaha ma aha oo wax ajri oo kaa nusqaamaya ma jiro, laakiin maxaa kasii fiican bay dhaheen in layska daayo. Almustaxab qolaa tidhi, ogow, waana midka ugu mashhuursan. Almustaxabu tarkuhu, yacni tarku tashniif, in lastanshiif dheh, tarku tanshiif, in layska qallajiyo biyihii oo shukumaan layskaga qallajiyo, ka tagideedaa wanaagsan bay dhaheen, laakiin haddii la sameeyana karaaha ma aha. Sidaa madhab Shaafici sida ugu mashhuursan wey, maadaama nabigu iska celiya adigana inaad iska celiso, laakiin haddaad samaysa wax dembiga kama dhalanayo, ilan wax nahyiya kuma soo aroorin. Qolada labaad oo culimada shaaficiya kamid a waxay yidhahdeen waa karaaho oo maaragtay ajrigiibuu kaa nusqaaminaya. Qolada saddexaad waxay yidhaahdeen waa wax bannaan, yastawii ficluhu wa tarkuhu, haddaad shukumaankii isku masaxdo iyo haddaad iska dayso waa isku mid ayay qaarkoodna yidhaahdeen. Marka Imaamu Nawawi markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wa haada huwa aladii nakhtaaruhu, inuu yahay mubaax kaasaan dooranayna, maxaa yeelay fa ina almanca waalistixbaaba yaxtaaju ilaa daliilin daahirin. Haddii la yidhaahdo waa sunne mustaxab ama haddii la yidhaahdo waa mamnuuc, labadaba daliil baad u baahanaysaa. Daliilna meeshii ma yaalo, oo wax nahyiya wax amara midna meeshii ma yaalo. Saa darteed waa inuu mubaax noqdo. Marka taasaan dooranaynaa buuri Imaam Nawawi.
Qodobkaa saddexaad, qoladaa saddexaad. Qolada afraad oo culimada Shaaficiya ka mid a waxay yidhaahdeen mustaxabun, maya, shukumaanka in laysku masaxo waaba wanaagsan tahay. Maxaa yeelay waa limaa fiihi min alixtiraazi can alawsaakh, waxaad iska ilaalinaysaa wasakhda, oo adoo qoyan haddaad soo dhex gasho dharkii iyo aad soo dhex gasho, waxaa laga yaaba wasakh inay kugu duusho oo deedna wasakhdaasina ay ku nijaasayso. Laakiin haddaad shukumaanka isku qallajiso, dee waxa weeya xataa wasakh haddii ku gaadho, wasakh engegan ay tahay, xataa nijaase engegan laa ja'fayni baa layihi, laba engegan isma nijaaseeyaan. Marka saa darteed maslaxadaasaba ku jirta oo inaad ismariso waa ayaaba wanaagsan bay yidhaahdeen. Qolada shanaad ee ugu dambeysa waxay yidhaahdeen yukrahu fi sayfi duuna shitaa, xilliga oo sayfka ee kulaylaha waa karaaho, amaa xilliga qaboobaha iyadu karaaha ma aha, saasay yidhaahdeen. Marka shantaas ayay Shaaficiyadu u qaybsameen. Asxaabtii nabiga ka waran iyo culimada kale iyaga, kuwaa kale naftoodu saddex madhab ayay u kala baxeen, asxaabtii iyo culimadii asxaabta ku xigtay la xidhiidhay. Qolo waxay yidhaahdeen laa ba'sa bihi fi lwuduu'i waalghusli, haddaad qabaysatay iyo haddaad weysaysato midna dhibaato male shukumaanka inaad ismariso ama wax u dhigma inaad biyihii iskaga tirtirto ood iskaga qallajiso. Qolona waxay yidhaahdeen makruuhun fiihima, haddaad weysaysato iyo haddaad qabaysato labaduba waa karaaho. Qolona waxay yidhaahdeen, marka qoladaa hore tiri wax dhibaataa male waa Anas binu Maalik yaa ka mid a. Qolada tiri waa karaaho haddaad weysaysato iyo haddaad qabaysato inaad shukumaanka iskaga tirtirto, Cabdullaahi bin Cumar iyo Ibni Abuleyla ayaa ka mid a. Qolada saddexaad waxay yidhaahdeen yukrahu fi lwuduu'i duuna algusli. Way kala qaadeen oo waxay dhaheen haddaad weysaysato shukumaan inaad adeegsato waa karaaho, ama haddaad qabaysato shukumaanku karaaha ma aha, saasay dheh. Saana qoladaasina Cabdullaahi binu Cabaas ayaa sidaa qaba. Xagga adilada marka loo kaco, laba shay baan ka hadlayna, yacno biyihii in layska qallajiyo iyo inaan layska qallajinin. Xagga adilada marka aan u kacno, biyaha inaan layska qallajinin xadiidkani wuu ina tusinayaa, oo nabigu waa kaa oo shukumaankii aan qaadanin. Waxaa kaloo ina tusinaya xadiid kale oo saxiixa oo ahaa kharaja wa ra'suhu yaqduru maa'an, nabiga ayaa soo baxay isagoo madaxiisa ay biyo ka da'ayaan. Xadiidkana waa xadiid oo saxiixa. Labadaa xadiid, kan xadiidkan baabkeen oo nabigu uu celiyey iyo xadiidka kaleo isagoo biyihii ka da'ayaan uu soo baxay, waa laba xadiid oo saxiixa oo maxayna tusinayaan? Tarku tanshiif, qallajintii oo laga tago. Qallajintii oo la sameeyo iyada wax ma ku soo arooray? Qallajintii oo la sameeyo jamaaco oo asxaabta kamida ayaa laga wariyey, laakiin markii laysu wada geeya waa daciif. Tirmidi wuxuu yidhi laa yasixu fi hada albaabi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama shay-un, yacni wax saxiixoo ku soo arooray iyadoo biyihii layska qallajinayo, shukumaan layskaga qallajinayo, yacni ma jirta buu yihi Tirmidi. Culimada qaarkood laakiin waxay u daliishadeen shukumaanka in layskaga qallajiyo inay ayna dhibaato lahayn xadiidka naftiisa hadda innaga aan joogna aan hayno, oo mathalan xaggiisa dambe xadiidka maxaa ku jira? Wa jacala yanfudu lmaaa biyadihi, jacala wuxuu gudagalay nabigu yanfudu inuu iskaga tirtirayo almaaa biyaha biyadihi gacantiisa. Wixii horeen ka hadlayna waxay ahayd shukumaan marka iyo wax lamida, gacantiisa ayuu iskaga tirtiray shukumaanka intuu iska celiyey. Marka waxay yidhahdeen kol hadduu gacantiisa iskaga tirtiray, dee shukumaankiina waa la mid. Kol hadduu biyihii gacanta iskaga muudiyey oo iskaga tirtiray, dee shukumaankuna isagana waa la mid oo wax dhibaataa male ayay culimada qaarkood halkaa ayay u daliishadeen inuu yani uu waxay dhaheen shukumaankaaba ka awleysan gacantoo la iskaga tirtiro. Marka mindiil min annadli baa laga soo qaatay, oo nadli macnaheeduna waxaa weeyaan alwasakh, maxaa yeelay liannahu yundalu bihi, yani wasakhda ayaa la iskaga tirtiraa mindiilka, saa darteed baa mindiil yani loogu magacaabo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka qofkii kildhi oo kale ku qabaysanaya ama caagad oo kale ku qabaysanaya wax lamida, meeshan arrin yar baa ku jirta. Marka uu istijaysanayo ee uu istinjaysto, markaa kabacdi haddana maxalka Istinjada nafteeda mar labaad waa inuu dhaqo isagoo niyoonaya ghaslu janaaba, inuu janaabadii ka koryeelayo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa hadduuna saa yeeline markuu istinjaysta ka bacda, ilan markaa uu istinjaysanayo janaabadii qabayskeedii weli muuna niyoonin. Hadduu intuu istinjaysto kabacdi isagoo mar labaad aan dhaqin biniyati ghaslil janaaba, mar labaad isagoon dhaqin haddii uu kaco madaxa iyo kaga bilaabo sidii aan sheegaynay, waxaa laga yaabaa inuu iloobo mar labaad inuu dhaqo xubinkii, markaana janaabadiisiina muuna ka wada qabaysanin, ilen markii hore wuuna istinjaystay uuna janaabo muuna ka dhaqin. Marka meesha inta ayaa ku jirta. Marka maxaa wanaagsan? Markuu istinjaysto oo wasakhdii ka dhaqda meesha, mar labaad haddana inuu dhaqo biniyati ghasli ljanaaba, isagoo niyoonaya inuu janaabadii ka dhaqayo xubinkan isaga. Marka xubinka isaga markuu janaabadii uu ka dhaqo, gacantana iyadana wuxuu niyoonayaa gacantan dhaqaysa nafteeda iyadana, allahuma salli calaa Muxamed, hadhow gooni yacni ayuu u dhaqaya. Marka markuu xubinkii dhaqo, hadhow mar labaad uma baahanaya inuu dhaqo, ileen janaabadii wuu ka dhaqay. Mar deedna markuu jidhkao dhan wada dhaqo, mar labaad inuu weysaystana uma baahanayo. Ama hadduuna sidaa yeelin, hadduuna xitaa halmaamin, waxay noqonaysaa mar labaad inuu dhaqo. Mar labaad hadduu dhaqo deedna gacanta uu ku dhaqo, dee weysadii baa ka buraysa. Marka intaasaa ku jirta. Sida ugu wanaagsan maa maxay? Waxa weeyaan inuu istinjaysto, kabacdi haddana mar labaad meeshii istinjada isagoo janaabadii niyoonaya dhaqideeda uu dhaqo. Kolkaa kabacdi deedna madaxiiya uu kaga bilaabo, mar labaadna uuna ku noqonin meeshii oo mar labaad uuna taabanin. Markaa deedna toos weyse uma baahanayo, horey buu ka tukanaya. Intaa yani ayaa ku jirta. Masale kale, marka la qabaysanayo in la ismarmariyo gacanta, marmarintani ma waajiba? Hadduuna qofku ismarmarinin biyihii isku shubo jirka wada gaadhsiiyo, janaabadii ma kor noqonaysaa? Haa, ismarmarinta haddii la weysaysanayo haddii janaabo laga qabaysanayo midna waajib ma aho, culimadu mayna waajibinin. Marka laga reebo Maalik, Imaamu Maalik iyo Musani, labadaas sheekh baa waxay qabaan waa waajib. Ama culimada inta kasoo hadhay waxay qabaan waa sunne, oo qofkii xataa hadduuna biyaha ismarmarinina uu baraag mukhuurto, yacni janaabadiisii inay kor noqonaysa, sidaas ayay qabaan. Weysadana sidaasoo kale, dalki wax la yidhaha ismarmarinta inayna waajib ahayn. Weysada qofkii hadduuna weysaysanin, sida xadiidka ku jirta, marka uu janaabada ka qabaysanaya hadduu biyaha uun isku bilaabo oo uu janaabadii u niyoodo, iyadana weysada ma wax dhibay leedahay? Taana iyadana culimadu inayna waajib ahayn ayay isku raaceen, marka laga reebo Daawuudu Daahiri sheekha la yidhaahdo oo daciifa. Marka laga reebo culimada intooda kale iyo aimada kale waxay isku raaceen weysada oo janaabada nabigu uu janaabada kahor, qabayska janaabada ka hor uu weysaystay inay sunno tahay, waajib ayna ahayn, oo qofka hadduu ka tago oo biyaha uun isku bilaabo wax dhibaataa ayna lahayn ayay isku raaceen, marka laga reebo Daawuudu Daahiri sheekha yacni la yidhaahdo marka laga reebo. Weysada marka qofku muxuu niyoonayaa hadduu la imanayaba? Wuxuu niyoonayaa hadduu weysadu ay ka burtay markaa iyada uuna weyse qabin, markaa janaabada uu ka qabaysanayo hadduuna weyse qabin, dee wuxuu niyoonayaa markuu weysaysanayo rafcu ljanaaba, rafcu lwudu, rafcu lxadath, xadathkii inuu iska koryeelayo, bimacnaa weyse caadiya. Haddii uu weyse qabo laakiin ama suurtagal ba qof janaaba ka qabaysanaya inuu weyse qabo? Haa, maxaa yeelay manida oo soo baxda weysada ma burin jirin, waa inagii xagga kusoo marnaa filaya fiqiga. Marka haddii qofkii mathalan isagoo fikir ay kaga soo baxda, mathalan mani baa kasoo baxda intuu fikiray saas oo kale, marka isagoo weyse qaba manidaasi weysadii ma burinayso. Marka markaasoo kale markuu qabaysanayo weysada janaabada ka horeysa, wuxuu, allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu niyoonayaa sunne, wuxuu niyoonayaa marka iyada rafca alxadath ma niyoonaye, sunnat lgusli ayuu marka iyada ayuu niyoonayaa. Xadiidkan kuugu celiya mar labaad marka matnigiisa. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu ahaa, ida ikhtasala, markuu qabaysanayo, min aljanaabati, Janaabada markuu ka qabaysanayo, yabda-u wuu bilaabi jiray, fayaqsilu wuu dhaqi jiray, yadayhi labadiisa gacmood, wuu farxalan jiray marka ugu horeysa. Huma yufriqu wuu shubi jiray, biyamiinihi midigtiisa ayuu biyaha ku shubi jiray, calaa shimaalihi bidixdiisa, bimacnaa bidixduu wax ku dhaqi jiray, midigtana biyuhu bidixda ayay caawin jirtay oo biyaha ugu shubaysa. Fayaqsilu wuu dhaqi jiray farjahu farjigiisa, xubinka yacni taranka, marka wuu istijaysan jiray. Huma yatawada'u wuu weysaysan jiray. Huma ya'khudu lmaaa biyaha ayuu qaadi jiray, sacabada ku qaadi jiray. Fa yudkhilu wuu gelin jiray asaabicahu farihiisa iyagoo qoyan oo biyihii leh, fii usuuli shacri timaha guntooda. Usuul waxaa jamcu aslin, timuhu meesha ay ka soo baxaan baa usuusha loo jeeda, yani saasuu u gelin jiray si ay meeshii ay usii jilcaan. Huma xafana markaasuu qaadi jiray. Xafana bimacnaa akhada, wuu qaadi jiray calaa ra'sihi madaxiisa wuxuu usoo qaadi jiray halaatha xafanaatin saddex dhuub, yani dhuub sacab, saddex sacab hal mar, deedna madaxa ku shub hal mar oo kale, haddana madaxa hal mar oo kale, haddana madaxa. Huma xafana wuu qaadi jiray calaa ra'sihi wuxuu usoo qaadi jiray oo ku shubi jiray halaatha xafanaatin saddex dhuub, dhuubka sacabaha yani intaas. Huma afaada madaxa kadib wuxuu ku shubi jiray calaa saa'iri jasadihi jidhkiisa baaqigiisa ayuu biyaha ku shubi jiray. Huma ghasala wuu dhaqi jiray markaa kadib rijlayhi labadiisa lugood oo uu ugu dambaysiin jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wallafdu limuslimin, lafdigan aan akhrinayna Muslim baa iskale. Walahumaa Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiidi Maymuuna, Maymuuna xadiidkeeda waxaa ku jira huma afraqa nabigu wuu shubay biyihii markuu faraxashay kadib calaa farjihi buu ku shubay farjigiisa, yacno meesha saxarada iyo kaadida. Wa ghasalahu wuu dhaqay bishimaalihi bidixduu ku dhaqay. Huma daraba nabigu wuu dhuftay bihaa gacantii bidixda ahaydee uu ku istinjaystay al arda dhulka ayuu saa ugu ruuqruuqay, waayo si qurun aan loo dareemin ayuu nabigu sidaas. Marka halkaa maxaa laga qaatay? Marka qofku uu istinjaysto kabacdi saabuun iyo hadda dee casri baa la gaadho, dee saabuuno gaaraba loo sameeyey oo marka meesha oo istinjada dee laysku dhaqayo. Laakiin xilligaa nabigu calayhi salatu wasalaam dadka muxuu baray oo xilligaas 1400 hadda laga joogo? Huma daraba bihaa al arda, markuu istinjaystay kabacdi ayuu ciidda, ilan ciiddu waxbay nadiifisaay, yani ciiddu ku dhaqi jiray, yani iyadoo ciiddu ka tegi jiray sidaa ha u fikirin, ciidduu ku dhufan jiray oo ku dhaqi jiray oo ku nadiifin jiray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan famasaxahaa bituraabi, ciid ayuu ku masaxay. Wa fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jira huma ataytuhu ayay tidhi, waxaan u keenay nabiga bilmindiili shukumaan ama tuwaal, nima sidii u yaqaano, ama fastaleeti waxaa doonta dhe, mare wax layskaga tirtiro. Faraddahu nabigu wuu celiyey sal allahu alay wasalam, ma qaadanin. Wa fiihi xadiidka waxaa kaloo ku jira wa jacala wuxuu gudagalay yanfudu inuu iska masixi almaaa biyaha biyadihi gacantiisa inuu iskaga masaxayo ayuu nabigu gudagalay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha qaalat qultu waxaan idhi bay tidhi Ummu Salama, yaa rasuula Allah, innii imra'atun anigu waxaanahay haweeney, ashuddu yacna waan tidcaa shacra ra'sii madaxayga timihiisa waan tidcaa oo maaragteedahay, afa anquduhu miyaan furfuri liguslil-janaabati janaabada markaan ka qabaysan miyaan furfuraya? Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan walxaydati liguslil-janaabati walxaydati, marka aan janaabada iyo caadada ka qabaysan ma inaan furfuraa? Qaala suubanuhu wuxuu yidhi laa, waajib ma aha inaad furfurto, inamaa yakfiiki waxaa kugu filan an taxhiya inaad ku shubta calaa ra'siki madaxaaga halaatha xafayaatin, yacni saddex dhuub, saddex sacab oo biyo ah inaad madaxaaga ku shubto, bimacnaa inaad biyaha wada gaadhsiiso. Rawaahu Muslimun, xadiidka yacna Muslim ayaa wariyey. Marka halkana culimadu waa isku khilaafeen xadiidkan macnihiisa. Haddaan ku horeyno Shaaficiyada, Shaaficiyadu waxay qabaan haweeneyda timaha tidcan haddii biyuhu ay gaadhayaan Timaha iyo jidhka labadaba iyagoo tidcan ay wada gaadhayaan, ilaan dumarka timahoodu way kala duwan yihiin. Qaar baa timahoodu nag ay isku noqonayaan oo biyuhu ayna gelaynin, qaarna way ka duwan yihiin oo timaha marka horeba kala duwan oo Ilaahay midba si uu abuuray. Haddii haddaba timihii, waxay yidhaahdeen Shaaficiyadu, iyadoon furfurin biyihii ay gaadhayaan, markaa inay furfurta waxba looma baahno, oo xadiidkan ayay usoo daliishadeenoo nabigu wuxuu yihi: "Laa, inamaa yakfiik", waxaa kugu filan saddex jeer inaad ku shubto, maxaa yeelay timaheeda ayaa biyuhu ayay maaragtay way gaadhayeen. Amaa biyihii haddayna in la furfuro mooyeen si kale timihii ayna ku gaadhaynin, culimada Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen markaa in la furfuro waajib bay noqonaysaa, maxaa yeelay axaadiidta kale ee tusinaysa in biyaha jidhka la wada gaadhsiiyo iyo ayaa maaragtay ayaa daliil u ah. Saa darteed si axaadiidta loo jamciyo, xadiidkan macnihiisu waxaa weeye haddii biyuhu ay gaadhayaan, hee, waxba uma baahnid baa la yidhi, saasay ka dhiganta. Ayib, sheekh la yidhaahdo Nakhaci waxaa laga wariyey, isaga wuxuu yidhi bikulli xaalinba waa in la furfuro timihii. Xasan iyo Daawuus na waxaa laga wariyey inay dhaheen haddii caado ay ka qabaysan way furfuri, laakiin haddii janaabo ka qabaysan ma furfurayso, oo xadiidkan bay u daliishadeen oo dheheen kanaa janaabo ka hadlaya, saasay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Aan ka soconno marka. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: innii anigu laa uxilu u bannayn maayo almasjida, masjidka inay dhex fadhiistaan, lixaa'idin, haweeney caado leh, walaa junubin, ama duul janaabo qaba, rag iyo dumar midku doonaba ha noqde. Xaa'ido mid caado qabta oo dhiiggii ku yaallo, walaa junubin, qof oo janaabo leh, rag iyo dumar midku doonaba ha noqdo oon weli ka qabaysan, labadaa midna u bannayn maayo yidhi nabigu. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wa saxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata, oo waa xadiid oo saxiixa. Marka xadiidkan culimadu afar qaybood bay xukunkiisa ayay isugu khilaafeen. Laba shay baa meeshii ayaa jira: almukthu fi lmasjid, masjidkoo lagu dhex nagaado, oo waxaa la yidhaha af carabiga almukthu, iyo alcubuuru fi lmasjid, masjidkoo la dhex maro oo saa loo dhex maro. Labadaa masalo ayaa xadiidkan ku soo arooraya. Ayib, haddaan ku horeyno Shaaficiyada, culimada Shaaficiyadu waxay qabaan masjidka qofka janaabada qaba inuu ku dhex nagaado waa xaaraan, oo dee xadiidkan baaba ina tusinaya. Ama in suu doonaba ha noqdee, ama ha fadhiisto ama ha taagnaado ama ha ku dhex wareego, ha dhex socsocdo, calaa ayi xaalin kaana, ama ha weyse qaba ama yuuna weyse qabin, kol hadduu janaabo qabo masjidka inuu dhex joogo waa xaaraan. Laakiin waxaa u bannaan bay dhaheen alcubuur min gayri lubthin, isagoon ku dhex nagaanaynin masjidka inuu saa u dhex maro, ama dan ha lahaado ama yuuna lahaanina, inuu dhex maro, maalan waddaa dhex martoo meel kale uga sii baxaysa, taasi waxba dhibaato mala yidhahdeen, ama dan ha lahaado ama xaajo ha lahaado ama yuunka lahaan. Oo waxay u deliishadeen inuu bannaan yahay dhexmariddu inay bannaan tahay. Waxay u deliishadeen aayadda Qur'aanka ee Eebbaweyne uu yidhi: laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin. Laa taqrabuu, haw dhowaanina, asalaata, salaad ha tukanina, wa antum sukaaraa, idinkoo waalan oo markaa sharaab cabe, xataa taclamuu, waa waagii hore khamradu ee xalaasha ahayd, intii hore intaan la xarimin kulli ahaan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, yani ilaa aad ka miirsataan. Walaa junubanna haw dhowaanina, wa antum sukaaradaasa lagu cadfayaa, wa antum sukaaraa, idinkoo ah salaada haw dhowaanina, walaa junuban, xaalo aad tihiin kuwa janaabo qabana haw dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, waddo kuwa goynaya inaad tihiin oo saa u dhex maraya. Marka waxay ku xambaareen Imaam Shaafici kitaabkiisa wuxuu yidhi: qaala bacdu alculamaa'i bilqur'aan, culimada mufasiriinta qaarkood waxay dhaheen buu yihi, macnaaha laa taqrabuu mawaadica asalaat. Laa taqrabuu salaata waxaa looga jeedaa laa taqrabuu mawaadica asalaat, Salaada meesha lagu tukado oo masjidka ah ha u dhowaanina idinkoo waalan iyo idinkoo janaabo qaba midna, ilaa caabirii sabiilin, waddo kuwa goynaya inaad tihiin oo saa u dhexmari mooye. Saasay mufasiriinta qaarkood ku fasireen buuri. Maxaa yeelay buuri Imaam Shaafici, liannahu laysa fi salaati cubuuru sabiilin, yani waddo la gudbadee salaad kuma jirto, inamaa cubuuru sabiili fii mowdicihaa wahuwa almasjidu, yacni wadada la goynaye la dhex marayo meesha lagu tukaday ka suuroobaysaa oo masjidka ah. Saa darteed ayay ku saxsan yihiin buuri. Bayhaqina wuxuu yidhi: wa rawaynaa haada tafsiira can Ibni Cabaas, tafsiirkan waxaan ka warinay oo sidaa ku fasiray Ibnu Cabaas. Wuxuu kaloo Bayhaqi yidhi: wa rawaynaa can Jaabir qaal kaana axadunaa yamuru fi lmasjidi mujtaazan wa huwa junubun, midkaya wuxuu ahaa kii mara masjidka mujtaazan, isagoo goynaya oo saa u dhex maraya, wa huwa junubun, isagoo janaabo qabaa ayuu yidhi. Marka shaaficiyadu aayaddaas iyo xadiidka ayaa maxay u daliishadeen? Dhexmariddu inay bannaan tahay, laakiin dhex fadhiisigu uu ku nagaanshuhu uu xaaraan yahay oo xadiidka laga qaadanayo. Qolada labaad, Sufyaanu Thawri iyo Abi Xaniifa iyo asxaabtiisa iyo Isxaaq binu Rahaweyhi waxaa laga wariyey intaasoo wada jira, waxay yidhaahdeen: laa yajuusu lahu alcubuuru, dhexfadhi iska daaye, gudbidduna ma bannaanay yidhaahdeen, ilaa an laa yajida buddan minhu fayatawada'u huma yamuru, inuuna yacna daruuro ay noqoto oo markaa meel kale uu maro uuna helin, marka waa inuu weysaysto uu dhex mara ay yidhaahdeen. Oo maxay xarimeen? Cubuurkii xitaa gudbiddii waa xaaraan bay dheheen. Oo maxay u daliishadeen? Xadiidka naftiisa, laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin. Xadiidkanay shaaficiyadu ay iyagu ku xambaareen yacni nagaadi baa looga jeedaa lagu dhex nagaado, ayaa waxay dhaheen laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin u banayn maayo haddii la yidhi, dhexmarkiina ku dar wuu ku jiraa. Laakiin shaaficiyadu dee aayadda ayay daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen xadiid oo Saalim binu Abi Xafsa uu wariyey, can Cadiya binu Sacad Alcuufiyi uu ka wariyey, can Abi Saciid Alkhudri uu ka sii wariyey, qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama licaliyi bni Abi Aalib radia allaahu canhu. Cali bin Abi Aalib baa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Caliyu, laa yaxilu liaxadin yujnibu fi hada almasjidi gayrii wa gayrika, axad janaabo qaba masjidkan uma bannaano, hayrii aniga iyo wagayrika adiga mooyeen. Xadiidkaana way daliishadeen. Rawaahu Tirmidiyu fii jaamicihi fii manaaqibi Caliyin wa qaala xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajh ayay yani yidhaahdeen. Ayib, shaaficiyada baneeyey marka masjidka in la dhex mari karo maxay kaga jawaabeen labadan xadiid, laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin, iyo xadiidkan kale uu nabigu yidhi adig iyo aniga mooyeen cid kale uma bannaano isagoo janaabo qaba masjidka? Waxay kaga jawaabeen shaaficiyadu marka koobaad inuu bannaan yahay walaa junuban ilaa caabirii sabiilinti, aayadda ayaa u daliilay dheheen, sida inoo soo hormartayba. Aayaddaasoo Abu Xaniifa iyo jamaacadiisu ay iyagu ay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ilaa caabirii sabiilin, qofka musaafirka ah hadduu biyo waayo oo deedna janaabo uu qabo, isagu maaragtay wuu tukan karaa, saasaa laga wadaabay dheheen. Marka shaaficiyadu waxay yidhaahdeen dee musaafir iyo musaafir la-aanba qofka hadduu biyo waayo janaabana uu qabo, dee laba jeeraba salaadii wuu samaynaya, dee taasi waa isku mid oo marka aayaddu ma noqon karto ayay yani ayay kaga jawaabeen. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Midda kale dee xadiidkuna saasuu ku soo arooray iyo aqwaalu saxaaba, asxaabtuna saasay ku fasirtay sidii Cabdullaahi binu Cabaasi oo kale. Midda kale waxay yidhahdeen shaaficiyadu junubku waa qof mukalafa oo masjidka inuu wasakheeyo aamin ka ah, marka inuu gudbo sida qofka aan weyse qabinba ay u bannaan tahay. Ilan qofkaan weyse qabin waa muxdith, qof xadathay xadath oo asqara, kan oo janaabada qabana waa muxdith, xadath oo akbara. Saa darteed sida kan oo aan weysada qabinba inuu dhex maro u bannaan tahay ayay kana u bannaan tahay, kol haddii laga aamin yahay inuu masjidka wasakheeyo, yani haddii laga aamin yahay.
Xadiidka ay daliishadeen horey oo xadiidka baabkeennana na shaaficiyadu dee waxay ku xambaareen mukhiga, yani nagaadiga lagu dhex nagaanayo, yani kaa weyn, maxaa jamcan bayna aladilati saasay yidhahan. Amaa xadiidka kale nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib, anigi iyo adiga mooyeen qof oo junub leh masjidka yacno xalaal uma aha. Xadiidkaasi waa xadiid oo daciifa weeye. Maxaa yeelay ninka wariyey oo Saalim binu Abi Xafsa, nimanka wariyey oo Saalim binu Abi Xafsa iyo Cadiya, labadaas oo sanadkiisa ku jiro, kuwa wariye uu ku wareegaya ah, labadaasi waxaa weeyaan waa laba daciifa weeye jiddan, waana shiico labadoodu, oo waxaa lagu tuhmayaa fii riwaayati hada alxadiid, waa lagu tuhmayaa. Saa darteed culimadu inay daciif yihiin Saalim yani waa la isku raacay, weliba guluwi uu ku jiro, uu aad tacasubkiisu uu u badan yahay xagga shiicada. Marka xadiidka isaga waa xadiid daciif oon la qaadanaynin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Axmed bin Xambal marka isagu wuxuu qabaa yacni nagaadi lagu dhex nagaado waa xaaraan, laakiin in la dhex maro way bannaan tahay hadduu qofku xaajo iyo dan ay jirto. Ama haddii xaajo, yani baahi haddayna jirin, wax baahi oo u keento, walow shay uu soo qaadanayaba ha noqotee, wax xaajiya wax haddana hadduuna lahayn, wuxuu yidhi uma bannaano, waa ka xaaraan. Ama haddii oo xaajo ay jirto, isagoo janaabo qaba wuu geli karaa, isagu saasuu yidhi. Musani iyo Daawuud iyo Ibnulmundir iyagu waxay qabaan oo qowlka afraada, junubka masjidka inuu ku dhex nagaado ayaaba u bannaan, inuu gudbo iska daaya ayay yidhaahdeen. Oo maxay daliishadeen? Isagoo janaabo qabo masaajidku dhex fadhiisan bay dheheen. Waxa u daliilay dhaheen xadiid baa ku soo arooray oo saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, almuslimu laa yanjus, muslimku ma nijaasoobo. Ayib, saa darteed ninkan janaabada qaba dee nin nijaasa ma aha. Midda labaad, qofka mushriga ah masjidka inuu ku dhex nagaado ayaa u bannaan. Saa darteed qofka muslimka ee janaabada qabana wuu kasii owleysan yahay. Oo kuwa mushrikiina nabiga masaajidkiisa waa inagii soo marnay, mid lagu xidhay inta lasoo qabtay, waa inagii cashirkii hore yani kusoo qaadanay. Marka waxay kaga jawaabeen culimada kale le maaragtay junubku ma banaan masaajidka inuu dhex fadhiisto, xadiidka ay soo daliishadeen oo ah muslimku laa yanjus waa xadiis saxiixa, laakiin inuuna najaaso ahayn kama laasimayso, kama dhalanayso masaajidka dhex fadhigiisa inuu u banaanaado kama dhalanayso. Najaase maaha, najaase maaha, laakiin kama dhalanayso inuu masaajidka dhex fadhiisto, oo markaa daliil ma noqonayso. Mushriga ay uga qiyaasteenna waxaa la yidhi mushriga iyo muslimka diintaa kala qaatay, sharcigaa kala qaaday, oo sharcigu mushrigii masjidkii sharcigiibaa ku xidhay, oo nabigu waa kii mid mushriga ku xidhay, kana xadiidkiibaa ku soo arooray inaan loo xalaalaynin. Kol hadduu sharcigii kala geeyey, dee wax laysaga qiyaasta meeshii ma jiraba. Labada shay ee laysaga qiyaasanayo waa laba shay oo farqi uuna ku jirin, laakiin kol hadduu sharcigiiba kala geeyey labadooda oo midna ku xidhay midna yidhi uma banaynayo, sidaa uu kala qaaday ayaa loo kala qaadaya ayay yidhaahdeen. Ayib, aan ku celina hal mar xadiidka. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: inii anigu laa uxilu u bannayn maayo almasjida masjidka, yacni inuu ku dhex nagaado, lixaa'idin haweeney caado leh, walaa junubin qof janaabo qaba, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqdee, u bannayn maayo. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud, wasaxaxahu Ibnu Khusaymata ayaa saxiix yeelay. Wa canhaa waxaa laga wariyey, raawigii hore Caaisha, canhaa Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, eeba raalliha ka noqdee. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana aniga iyo wa rasuulullaahi baa qabaysan jirnay sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, weel keliyan ku qabaysan jirnay. Takhtalifu waxaa isdaba maraysay, takhtalifu waxaa isweydaaranaysay, aydiina gacmahayaga, fiihi fil inaa'i weelka dhexdiisa, min aljanaabati baana ka qabaysan jirnay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Zaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Xibbaan wa taltaqi, wayna kulmayeen. Takhtalifu aydiina, gacmahayaga ayaa isweydaaranayay, wa taltaqi wayna kulmayeen.
Marka maxaa laga wadaa? Caaisha waxay tiri weel keliya ayaan biyaha ka wada qaadanaynay, ka wada darsanaynay. Takhtalifu aydiina waxaa laga wadaa gacmaha yaga ayaa isweydaaranayay, yacni mar isagaa iga soo horreynayay, marna anaa ka soo horreynayay, oo markaan qaato kabacdi buu isagu qaadanaya, ama markuu qaato kabacdi ayaan. Takhtalif way iskhilaafaysa, bimacnaa af Soomaaliga way isweydaaranaysa. Wa taltaqiina waxa weeye waa isugu imanayna, yani marmarka qaarkoodna meeshaaban isugu imanaynay, yani Caaisha ayay tiri. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar wuxuu sheegay kelmaddaas wataltaqi inay tahay mudraj, xadiidka ayna ka mid ahayn, xagga saxaabigu uu maaragtay xadiidka wariyey uu ku daray oo mudraj ay tahay. Takhtalifu aydiina yani macnaheedu waxaa weeye marna isagaa iga horreynaya, marna anaa ka horreynay. Xadiidu Muslim wariyeyna waxaa ku jirtaba oo isla Caaishadan oo isla xadiidka, fayubaadirunii xataa aquula dacli, yani waxay tihi isaga yaa iga horreynayay, xataa aquula ilaa aan ka dhahno dacli iidah, wax ii hambee, wax ii reeb. Zaada Nasaa'iyu, Nasayna isagu wuxuu ku daray wa ubaadiruhu xataa yaquula dacii lii, anaa nabiga uga horreyn jiray ilaa uu ka dhaho dacii lii, yacni wax ii hambee, wax ii hambeeyo, wax ii daa, ilaa uu ka yidhaahdo. Marka xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Inay bannaan tahay in jawaazu likhtilaaf, qofka junubka ah inuu gacanta inuu biyaha uu ku qaato inay bannaan tahay, hadduu mathalan saas oo kale uu ugu qabaysanayo, oo walow biyo yarba ha noqdeene, oo taasina ayna ka hor imanaynin inuu ku dahaaro qaato, yani ayna ka hor imanaynin maadaama uu niyoonayo ikhtiraaf, qaadasho ay tahay, ee ku dahirid gacantii meesha uu ku dahirayo uuna niyoonanayo ikhtiraaf baa la yidhaha, qaadasho uu qaadanayo inayna dhib lahayn, waxa hambadiisa ana ayna dhib lahayn. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa nahyi hore aan soo marnay oo qofka janaabada qaba biyaha fadhiya, yacni inuunan mukhuuranin oo uuna dhex gelin aan ku soo marnay. Aan u marnay xadiidka shanaad miyuu ah, haddaad dib ugu noqotaan baabkii ugu horreeyey biyaha ka hadlayay. Xadiidkaas nahyigaasi inuu ahaa litanziih oo karaahatu tanziih uu ahaaye uuna taxriim ahayn ayaan ka qaadanayna. Maxaa yeeley maadaama halkan la baneeyey junubkii Caaishiya nabigoo janaabo qaba ay gacanta geliyeen weelkii oo biyihii ay geliyeen, dee qofku janaabada qaba xubnihiisa xubin kamida inuu biyaha geliyo iyo inuu kulligii mukhuurto waa isku mid. Saa darteed nahyigaasi inuu nahyu tanziih ahaa ee nahyu taxriim uuna ahayn, xaaraam inuuna ahayn, ayaa xadiidkan uu ina tusinaya, ilan axaadiidtu waa isfasirayaan oo barhkood barka kale ayuu fasiraya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yihi ina taxta kulli shacratin janaabatan, ina taxta kulli shacratin, tin walba ama tin kasta hoosteeda waxaa ah janaabatan, janaabo, ee faqsiluu dhaqa ashacra, timaha dhaqa, wanquu dahira albashara, jidhkana. Jidhka waxaa loo jeedaa timuhu meesha ku yaalaan, jidhkana dahira, wanquu albashara. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Abu Daawuud watirmidiyu wa dacafaahu, xadiidkan wayna daciifiyeen oo waa xadiid daciif. Marka xadiidku daciif ha ahaadee, laakiin macnihiisu waa sax weeye, oo timaha kulligood in la dhaqo, jidhkana la dhaqo, oo meesha timuhu ay ku yaalaan iyo jidhka kaleba kulligii la nadiifiyo, waa masale oo sax oo sugan weeyaan. Weli Axmed waxaa u sugnaaday can Caaishatana uu ka wariyey naxwuhu, xadiidkan oo kale. Wa fiihi waxaa ku sugan raawin majhuulun, raawi oo laga jaahil yahay ayaa ku sugan isagana. Oo Imaam Shaafici wuxuu yidhi laysa bithaabitin, xadiis sugan ma aha. Bayhaqina wuxuu yidhi ankarahu ahlulcilmi bilxadiidi, ahlucilmiga way inkireen xadiidka, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba yacni way inkireen buuri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.